Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha lah, kusoo dhawaada barnaamijka Gundhiga oo alaaba aynu ku eegno siyaasadda wadamada Geeska Africa. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb qaata Cabdirashiid Dhanan. Cabdirashiid, waan kusoo dhaweynaya badan.
Waa mahadsanta Qaasim Qasif, waa dhawe.
Cabdirashiidow, sida maqaalkeenu ah, waayadan waxaa soo ifbaxay tan iyo markii Etoobiya ay ka dhawaajisay in biyo xireen ay ka sameynayso webiga Niil ee mara, macnaha ay ku tiirsan yihiin shacabka ka badan 100-ka milyan ee ku nool Masar. Marka Cabdirashiidow, tan iyo markii Kenya Etoobiya ay ka dhawaajisay hadalkaasi, waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya wadamada Masar iyo Etoobiya. Marka Cabdirashiidow, haatan warar soo baxaya waxay sheegayaan in Masar ay Somaliland ay kula heshisay in ay ka dhisato deegaanada Somaliland saldhig military oo aada u weyn, taasoo macnaha dhabarjab ku noqonaysa wadanka Etoobiya ee xurguf ay kala dhexeysa Masar. Bal haddii aad arrintaasi inoo soo kokoobto.
Waa mahadsantahay Qaasim. Arrinta hadda Ethiopia iyo Masar dabcan waa mid laga warqabay, muddana socotay, waan waan badanna lagu dayey, welina ay waan waantii badankeeda socoto. Ethiopia iyo Masar xiriirkoodu wuxuu xumaaday kadib markii Ethiopia ay tiraahday ama ku dhawaaqday inay buuxinayso biyo xidheenka weyn ay ka sameynayso wadankeeda webiga mare ee Niil, ee dabcan ka mid ah webiga dhowrka wadan mare ee qaaradda Afrika ugu weyn ah. Arrintan markii waanwaantii wadahadalkii uu dhammaaday, laisku fahmi waayey, labada wadanba mid walba wuxuu samaysanaya gaashaan buursi iyo xulufo urursi. Jaamacadda Carabta laisla tegey, Masar qaraar geysay, wadamada qaar way diideen, ay Soomaaliya ka mid tahay, kuwana way ogolaadeen arrinta Masar. Marka dowladda Masar ama shacabka Masar ama ummadda Masar ku nool oo gaali Muslim bale waxay 85% ku tiirsan tahay noloshooda wax soo saarka ka soo baxa webiga Niil. Waxay samaysteen harooyin waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo, kaas oo ah kalluun ay ku samaystaan, kalluunka noocyadiisa kuwa ka ganacsadaan. Waxaa kaloo jira harooyin waaweyn oo lagu sameeyo meelo dalxiis ah oo loo dalxiis tago, wax soo saarka quutul daruuriga ee nolosha ay ku tiirsan tahay reer Masar. Marka waxaa erab bixin la isticmaalaha Masar, webiga Niil waa nolosha shacabka Masar. Marka arrinta faa'iidada u haysa bulshada Masar, wadamo badan oo maro webigani sida Ethiopia iyo Sudan kama faa'iidaystaan. Marka in laga faa'iidaystana, maadaama uu waddankayga marayo, xaq baan iyo xor baan u ahay ay Ethiopia taagan tahay. Ethiopiana de markay Masar ay samaysanaysay, inkastoo inayna kan kale aynan samaynin, dhaamkan kale aynan samaynin, laakiin dhaamamka ay samaysatay Masar ee kuwa korontada laga dhaliyaa jira, kuwa beero lagu abuurto, kuwa lagu waraabiyo back ama waxaa la dhaho dhul beereedyo oo lagu tamashleeyo, lagu dalxiis tago, ugaar ku nooshahay. Waxaas inta ay samaynaysa Masar keligeed ka faa'iidaysanaysa khayraadka webiga Niil, hadday ahaato webi, hadday noqoto xagga wax soo saarka kalluunka, dhan walbaba leh. Marka Ethiopia inay ka faa'iidaysato markii xilligeedii gaadho, ay iyadoo ku tashato, ay dhahdo wax soo saar baan ka samaysanaya, waxay leedahay Ethiopia gardarhaan u arkaa, taana xaq baan u leeyahay inaan macnaha aan maal gashado, aan ka faa'iidaysto. Marka arrinta khilaaf baa dhashay. Khilaafkaasi Masar diblomaasiyaddii way dabcan way u shaqeyn weyday, oo arrin diblomaasiyad in lagu xaliyo waa la isku daway, u shaqeyn weyday. Waxay noqotay marka inay ka fursan weydo in ay Ethiopia, ay Masar ay samayso galaangal, inay isku daydo inay awood military u isticmaasho. Dabcan khilaafka qaaradda Africa oo miska joogta ahba, oo qaaradda Africa dad inta badan xataa khilaafkooda hadduu xataa yar yahay la bombooniyo, la weyneeyo, la isku qudeeyo, la isku diro, iyadoo aan la rabin qaaraddan Africa ee iska dulman inayna marna aysan cagab badan ku istaagay, aysan qolyahan reer galbeedku ay mar walba jecel yihiin. Marka Masar waxay samaysay xiriir kala duwan. Suudaan bay la hadashay, wadahadal baa u socda. Suudaan iyo Ethiopia calaaqaad baa ka dhexeeya, calaaqaad fara badan baa ka dhexeeya. Masar waxay sidoo kale la soo hadashay Eritrea, oo weliba madaxweynaha Eritrea wuxuu booqdayba Masar. Dad baa warbixinada qaar baa qorahaya si ay u isticmaasho dowladda Masar dekedaha Casmara, dekedaha maxaan ka wadaa Eritrea. Eritrea dabcan laba dekedood waaweyn baa ku yaalo, mid Casab la yidhahdo, mid Masafa la dhaho, oo laba dekedood waaweyn ah oo aad loo isticmaalo. Saan ka warqabna, Eritrea iyo Ethiopia hadda maamulka jira waxaa ka dhexeeya xiriir fiican oo xiriir siyaasadeed ah oo aad u fiican, laakiin dowladda Eritrea mar walba waxaa lagu sheegaa ama laga warqabaa inay tahay dowlad wadiiqo kasta Ethiopia ku burburi karto raalli ku noqonaysa. Dhaliisha u badan ee Abiy Axmed loo jeediyana laleeyahay hadda misleadingka iyo mismusin awooddu isticmaalayo dhanna waxaa aabbo u ah la yidhaahdo siyaasa furuq oo ah madaxweynaha Eritrea. Marka Masar waxay sameynaysaa waa wax wado wax kasta oo ay ku xallin karta arrintaas. Masar maanta waa neef gowracan.
Ama qof maxaa neef gowracan geed kama gudo, wax waddo kasta u maraysaa. Isbuucii lasoo dhaafay waxay Masar usoo dirtay wasiiro, wafdi heer wasiire ah Somaliland, Jamhuuriyadda iska isku magacowday ee Somaliland. Wasiiradaas waxay ka wada hadleen, sida ay warbaahintu qortay, xiriirka ganacsiga, kalluumaysiga iyo in labada maamul ee Qaahira iyo Hargeysa ay soo celiyaan xiriir fiican ay samaystaan. Laakiin arrimo hoose oo dabcan dadka ka faallooda arrimaha militariga ay sheegeen waxaa ka mid ahaa codsiyada ay Masar ay geysatay Hargeysa in ay ka samaysato saldhig military Somaliland. Saan ka warqabna, Somaliland horey waxay heshiis oola gashay dowladda Imaaraadka Carabta inay ka samaysato military base ee magaalada Berbera. Taas maxaa la yidhaha, caqabado iyo calaqaad iyo xaalado Soomaaliya iyo udhexeeya Imaaraadka maysan miro dhalin oo arrintii way ka laabatay. Laakiin hadda Masar waftigeedii u dambeeyey tagitaanka ahaa, si uu warbaahinta u sheegay ku hadashay afka Masar ee Daily News Egypt, jariiradaas uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ninka la yidhahdo Liban Yuusuf Cusmaan, su u sheegay jariiradaas, waxay ka wada hadleen in xiriirka Somaliland iyo Masar la soo celiyo, xiriir fiican la samaysto, la sameeyo xiriir ganacsi. Dabcan de Masar taariikhda Masaarida iyo nimanka la yidhaahdo Soomaalida waxa weeyaan waxaa xiriir fog ba ka dhexeeya, xiriir fog ba ka dhexeeya. Afaariqadii weligeed soo soc, Masaarida hore iyo Soomaalida weligeed dad waxay ahaayeen ganacsata, xag ganacsigooda xiriir ba ka dhexeeyey. Waxaa la marinhayay ganacsiga badda ku dhulka xataa jiray. Marka xiriirkii aan soo celino, aan samaysano isgaashaan buursi xagga ganacsiga ah, isdhexgalka bulshada. Marka Somaliland iyada fursad dahabi ay u tahay inay cid kaste oo dan ka soo gasho Somaliland ay u fududeyso si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Saan ka warqabno, isbuuci hore waxaa ka horreeyey wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku tagay booqasho waddanka Taiwan. Isla markuu tagitaankiisa kadibna ay qunsul usoo magacaabay Taiwan, wafdi Kenya ka socdaa tagay Hargeysa. Marka Somaliland door waxay ciyaareysaa wadiiqo kaste ay ku heli karto ama ay kusoo haran karto inay hesho aqoonsi caalami ah oo inay tahay dowlad madax bannaan. Saan ka warqabno, Somaliland waxay xornimo ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960kii. Maalmo kadibna koonfurta Soomaaliya ka qaadatay xornimo Talyaanigii. Marka Somaliland oo xorowday iyo Soomaaliya oo xorowday baa isku darmaday oo Soomaaliya noqday. Burburkii Soomaaliya markuu dhacay, hadee dalka Soomaaliya burburan 91kii, Somaliland waxay u istaagtay gooni howlaheedii iyo arrimaheeda dhexdeedana guurtii iyo waxbay lahaan jirtay. 2003 waxaa ka dhacay doorashadii ugu horreysay oo cod iyo qof ah 2003 Somaliland, ilaa maantana way ka socotaa. Marka xiriirkaas Etoobiya iyo xiriirkaas la yidhaahdo Masar iyo Somaliland, wasiirada yimaada Hargeysa waxaa ka masayray ama u arkay khatar xagga siyaasadeed ah Etoobiya. Maanta aan wada hadlayno waxaa diyaarad khaas ah wafdi wado oo wasiire ah uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Etoobiya, ninka la yidhahdo Axmed Shide, ayaa hadda Hargeysa jooga, iyagoo kala hadlayay Somaliland xiriirka ay la yeelanayso Masar wuxuu yahay, maadaama ay Masar, maadaama Etoobiya iyo Somaliland ay xuduud dheer leeyihiin oo dhulka ah, Itoobiyana isha keli ah oo ugu muhiimsan ay usoo mara ganacsiga badda oo Etoobiya u yahay Somaliland. Dabcan Etoobiya ganacsigeeda koobaad wuxuu kasoo degaa Jabuuti, ka labaadna waa Berbera oo Somaliland ah. Welibana Somaliland canshuurta waxay uga soo degaa Etoobiya free, lagama qaadamo canshuuro, balse canshuurta Soomaalida kale ay qayb ku leedahay Etoobiya way ku leedahay qayb oo wax ka qaadataa. Marka Etoobiya oo xiriirka hore Somaliland kala dhexeeyey waxay leedahay maanta cadowganaga oo Masar oon is hayno inaad xiriir la samaysato midaan kaa yeelina maaha. Dabcan de waa laba dowladood oo de Somaliland nafsikoodu waa maamul hawshiisa siyaasadeed iyo arrimihiisa mustaqbal wata. Marka waftigaas wasiirada ah ayaa maanta jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Marka waxay dadku isweydiinayaan doorka intee leeg ay ciyaari kartaa Somaliland, ma ciyaari kartaa door waanwaana, mise iyadoo interestigeeda fiirinaysa ayay la dhiilgaran karta labadaba? Marka dadku waxay isweydiinayaan hadda Masar Somaliland maxaa kaga xidhan? Hadday Masar waa istraatiijiga ugu muhiimsan bay noqon kartaa haddii Etoobiya iyo Masar ay fooda isa saaraan.
Istaraatiijiyada xagga militariga ah bay aada muhiim ugu tahay saddex meeloodbaba. Hadday noqoto xagga badda, ciidamada badda ee Masar waxay si dhib yar ku imaan karaan maraakiibtooda dagaalka inay soo istaagaan xeebaha Soomaaliya, Somaliland ay kasoo caga dhigtaan, iyagoo wada gawaarida dagaalka, iyagoo ciidan wada, iyagoo hub wada, iyagoo weliba sidoo kale ka garaaci kara halkaas Addis Ababa ay awoodi karaan. Waxaa kaloo samayn karaan inay noqoto saldhig ka samaystaan Somaliland, maadaama oo Etoobiya iyo Somaliland ay xuduud dheer leeyihiin oo aada u dheer bay, xuduud dheer bay leeyihiin oo muddo ah. Marka hadday Somaliland ciidankeedu infantry ay noqoto inay galaan, waxay ku qasban tahay Masar inay hesho dhul ay saldhig ka samaysato. Waxaa jiray warar hore u sheegayay inay South Sudan ay ka raadsanaysay base, military base, saldhig military ay ka samaysato South Sudan Masar. Waxaa kaloo Masar wadaa galaangal ah siyaasad inay ka hesho saldhig Eritrea, inkastoo Eritrea iyo Etoobiya xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid aad u adag maanta, laakiin Eritrea waxaa la aaminsan yahay laga warqabaana wado kasta oo Etoobiya lagu burburinayo
Inay iyadu macnaha Dhanka kale, Cabdirashiidow, waxaa jira in Sudan, South Sudan iyo sidoo kale Etoobiya nolodooda ay isku ficneen ama waddanka Sudan ay jirto gobol, macnaha in Etoobiya ay gudaha u gashay 17 kilomitr gudaha South Sudan.
inay aabba u noqonayso. Sudan. May, Suudaanta caadiga waa Suudaanta weyn ah, Suudaanta caadiga.
Suudanta cadi ahi. Marka Cabdirashiidow, taasi marka iyadoo ka faa'iidaysanaysa, iyadoona la laayay dad gaaraya 2000 oo shacabana laga raray beerahoodii, laga qaxiyey, iyadoo ka faa'iidaysanaysa hadalkaas Sudan soo dhibaatooyin macnaha soo garab soo masiin karto Etoobiya waa leeyahay Masar.
Aad iyo aad. Horta Sudan iyo Etoobiya, dadka dega Sudan, weliba South Sudan, waxaa xiriir leeyihiin hideed qabiil dega gobol ka mid ahaa Etoobiya, Gambeele qolada la yidhaahda ee Gambeelaha ee dega xuduudkan Suudaan koonfureed. Dadka dega gobolka Gambeela la yidhaahdo waa dad isku hiddo ah, waa sida hadda innaga Soomaalidan oo kale ah, wadamadooda aan badan u degnay, sida Gambeeluhuna u degaan, u degaa gobolkaas u degaa oo Gambeelahan dabcan qaar maxaan maqlaya waa Turkaana leh, kuwa leh waa Masay. Marka Etoobiya iyo Suudaana xiriir fog baa ka dhexeeya, oo weliba dowladdeeda Cumar Albashiir la riday xiriir baa ka dhexeeyey. Waxaa kaloo jirta qowmiyadan Axmaara, gobolkan Axmaara wuxuu xuduud leeyahay Suudaan, Suudaantan caadiga. Waxaa jira marka dhul beereed ay Axmaaradu beerato oo waddan Suudaan uu leeyahay. Dhul beereed waa dhulka Suudaan, Jamhuuriyadda Suudaan ayaa dhulkaas iskale, laakiin Etoobiya weligeed ganacsi beeraley Axmaaraha weligeed beeranaysay. Marka jimhad waxaa jirta, jimhad ka dagaalanta Suudaan oo dabcan Suudaan waa waddan iska dhibaato badan oo jimhado badan baa iska jiray, qabaa'ilo fara badan baa iska jiray. Jimhad waxaa jirtay Suudaan ka dagaalanta oo Axmaara qayb ka mid ay tahay. Marka maanta haddii ay khilaaf, macnaha xiriirka Etoobiya iyo Suudaan uu mid xun yahay, Masar iyo Suudaan xiriirkooda mid fiican yahay, Masar koley way u baahanta mar walbaba Suudaan inay garab ka hesho oo ciidanka Suudaan ay marto. Sidoo kalena waxaa jira qasafa wax la dhaho shuruuc, wadamadu dariska ah shuruuc baa ka dhexeeya, qawaaniin caalami ah jira iyo kuwa gobol. Marka gobolka tusaale kale haddaan aan rabo inaan Kenya ku duulo, Kenya waxay xuduud sharci la samaysataa wadamada dariska ah, Etoobiya, Soomaaliya, Uganda, Tanzania. Shuruucdaas waxaa weeyaan in aadan taageereynin, aadan saldhig siinaynin, aadan fursad u siinaynin cadow aan ugu soo duulaya. Marka waxaa la odhan karaa Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan xiriir noocaasa jira, agreement noocaas ayaa jira la odhan karaa. Hadduu jiro agreement noocaasa oo ay heshiis qawaaniin hore u kala saxiixdan tahay inaanan Suudaan lagaga soo duulaynin Etoobiya. Saan ka warqabno, Suudaan dagaalo xun baa ka dhacay, jamhadaa jiray, jamhadda koonfur baa jiray, niman kale oo weyn waxaa jira dhankala dego oo jamhado ah. Marka xilligii Cumar Bashiir jamhado fara badan wadanka Janjawiid baa jirtay. Jamhadaha fara badnaa waxaa dhici kartay xilliga Etoobiya inay Suudaan iyo Etoobiya kala saxiixeen heshiis ah inaysan Etoobiya u ogolaanin jamhadaha mucaaradka u ah Suudaan inay Etoobiya sale ka samaystaan. Haddii taasi jirtay, Suudaan maanta ka yeeli maysa Masar sale ka samayso. Marka waxay Masar mar walba raadinaysaa inay hesho Somaliland oo dhici karta inaan xiriir hore u dhexaynin, oo macnaha cadaawadii iyo wax, maadaama Somaliland uusan ahayn waddan la aqoonsan yahay, international agreement weyn aan geli karin uusan ahayn, in xagga usoo digirto suuragal waayo. Waxaa kaloo jirtay qasaf iyadana warar dabcan ila gaar ay daabaceen oo laleeyahay Wasiirka difaaca iyo wasiirka iyo madaxa sirdoonka ee ciidamada Masar waxay yimaadeen magaalada Muqdisho horaantii bishii Juun ayay yimaadeen. Warkaasi kulley dowladda Soomaaliya maysan qeexin, laakiin warar ku dhow arrimaha Geeska Afrika wadda ka faallooda qoray inay Soomaaliya kala hadashay Masar inay xiriir la samaysato oo xiriirkooda soo celiyaan. Saan ka warqabnana de Masar iyo Soomaaliyana xiriir baa weliba ka dhexan jiray. Dagaalkii Soomaali Galbeed Masar qayb bay ku lahayd. Welibana dadka taariikhda og, waxaa jiray qori ay dowladda, maxaa la yidhaha, Masar ugu deeqday Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed, Faragoyaa la yidhahdaa, buug lagu qoray baan arkay taariikhdaas. Marka waxaa jira xataa ciidamo Masaari ah oo ka barbar dagaalamay ciidamadii Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed. Marka xiriirkii horey ee u dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya burburtay, waxaa wax badan ka bedelaya Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dalka Soomaaliya oo xiriir aad u dhow la leh Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Laakiin ummadda Masaarida iyo ummadda Soomaalida waa dad xiriirkoodu taariikhiyan, dhaqaniyan iyo diiniyan weligiiba sii jiray, soo jirana u ahaa. Marka ugu dambeyn, isku celcelis waxaa la odhan karaa Somaliland khilaafka Geeska Afrika iyo Afrikaba maanta iyadoo fursad bay taagan tahay, kaalin bayna ka ciyaari kartaa in maanta is urursiga iyo isbedelka jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika u guurayo door muhiim ah ayay ka ciyaari kartaa.
Waxaa Cabdirashiid, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Gundhiga. Inta aynu ku gudbi doona barnaamijka xiga, sidaa ayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.